Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Maajna waa 21 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxda dowlad deegaanka Soomaalida iyo Axmaarada oo mar kale duulaan culus kusoo qaaday deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya buurta Karamardha iyo weliba magaalada Jigjiga oo xaalkeedu uu kacsan yahay ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Danina waxaa lagala duldhacay canaan iyo weliba in loo hanjabo, waxaana beesha caalamku ay guud ahaan hanjabaad culus u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Maxaa lagu haystaa Siciid Deni? Diblomaasiyiin u dhashay waddanka Sweden waxa ay lunsadeen malaayiin dollar oo Soomaaliya loo waday iyo qaabka ay lacagtaasi ku qaateen diblomaasiyiintaasi Swedishka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in khilaaf aad u xoog badan uu soo kala dhex galay madaxda dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay xoguhu tilmaamayaan in uu haatan qorsheynayo islamarkaana uu qorayba qaybo ka mid ah waraaqihii uu xilka ka qaadi lahaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminayay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu soo jeediyey qorshe ah in buurta Karamardha oo ku taalla duleedka magaalada Jigjiga in laga dhiso taallo loo dhisayo mid ka mid a madaxdii hore ee dalkaasi Itoobiya, waxaana guud ahaan uu sheegay in ay tahay buurtaasi Karamardha buurta geesiyaasha dalkaasi Itoobiya ay ku jebiyeen ciidankii Soomaalida. Arrintaasi oo ay dadka dowladdeegaanka Soomaalidu aada uga hor imaadeen, islamarkaana dad fara badan ay haatan qorsheynayaanba inay mudaharaadyo waaweyn ka dhigaan meelo ka mid ah deegaanka Soomaalida oo arrintaasi ay kaga hor imaanayaan. Waxaana ay dadka Soomaalida ay aaminsan yihiin in ciidamada Soomaalida ay 1977-kii ka guuleysteen waddankaasi Itoobiya, islamarkaana ay jebiyeen ciidamadii dalkaasi Itoobiya, oo ciidamada Soomaalidu ay gaadheen meel aan ka durugsanaynba magaalada caasimadda u ah dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa. Balse waxay Itoobiya aaminsan tahay in buurtaasi Karamardha ciidamadii joogay ee Itoobiyaanka ay jab xoog badan u geysteen Soomaalidii halkaasi weerarka kusoo qaaday. Si kastaba xaaladdu haataba, muranka iyo isqabqabsiga iyo weliba xiisadda ka dhalatay arrintaasi ayaa cirka isku sii sareertay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana taasi ay keentay in qaar ka mid a madaxda dowladdeegaanka Soomaalidu inay si cad uga hor imaadaan arrintaasi oo ay ku gacan saydhaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed qorshaha uu wato. Waxaana taasi ay keenaysaa in guud ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu go-aan qaato oo uu guud ahaanba xil ka qaado xukuumadda deegaanka Soomaalida oo xukuumad kale oo cusub uu halkaasi usoo magacaabo, sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan. Qorshahan oo ay Axmaaradu dabada ka riixayso ayaa ah guud ahaan mid u muuqda in muddo laga soo shaqeynayo. Waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu doonayaa inuu Axmaarada ku qanciyo in qaybo ka mid a deegaanka Soomaalida uu siiyo. Waa sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa Axmaarada ay u arkeysay maalmihii lasoo dhaafay kadib heshiiskii lala galay kooxda TPLF-ta in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu dhinac u badan karayo oo uu Tigreega dhankiisa aadi doono, maadaama Tigreega uu kusoo biiray waddankaasi Itoobiya dowladiisa xilligana aanay la tartami karin Axmaaradu. Tigreega oo ah niman guud ahaan muquuniya ama la wareega siyaasadda dalkaasi Itoobiya marka ay soo dhex galaanba, waa mar ay dagaal kula jiraan dalkaasi Itoobiya iyo weliba mar ay ka dhex muuqanayaan oo ay siyaasadoodu kasoo muuqanayso masraxa sare ee dalkaasi Itoobiya looga arriminayo. Balse Soomaalida iyo qowmiyadaha kale waxay u muuqdaan kuwo mar kasta dusha looga taagan yahay oo wax loo yeedhinayo. Axmaaraduna waxa ay guud ahaanba u muuqataa in indhaheeda ay arkayaan oo keliya dadka Soomaalida ah ee cidhifka dalkaasi Itoobiya ku nool. Waxaana Axmaaradu ay guud ahaan colaad iyo weliba cuqdad aada u weyn u qabtaa Soomaalida oo ay u arkayso in ay la dagaalameen dowladahoodii iyo weliba boqortooyooyinkii ay sheegan jireen ee dalkaasi Itoobiya kasoo arrimin jiray, iyadoo Soomaalidu ay iska ilowdayba dhibaatooyinkii ay Axmaaradu u geysteen intii ay xukunka dalkaasi Itoobiya hayeen. Ilaa iyo haatanna kumanaan ka mid ah Axmaarada ayaa ku sugan magaalada Jigjiga oo si caadiya ugu nool, iyagoo xitaa mararka qaar ku doodaba in siyaasadda laga qeybgeliyo Oo ay ka muuqdaanba meelaha ugu sarreeya ee deegaanka Soomaalida, arrintaasi oo ah mid ay marar fara badan ka digeen qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaba Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa la isweydiinayaa cidda uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida usoo magacaabi doono, iyadoo ilaa iyo tiro dhowr jeer ah baa la sheegay in madaxweyne Mustafa la bedeli doono oo madaxweyne cusub lasoo magacaabi doono, balse haatan waxaa la sheegay in qorshahaasi uu yahay mid miiska saaran, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmedna laga yaabo inuu ku tallaabo qaado maalmaha inagu soo aadan. Waxaana madaxweyne Mustafa oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya ay ka arrinsanayeen ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya sidii maamulka deegaanka Soomaalida loogu wareejin lahaa madaxweyne cusub, iyadoo cidda ugu badan ee haatan la rajeynayo ama la saadaalinayo in xukunka deegaanka Soomaalida loo dhiibi doonaa oo saadaasha ugu badanna helaya uu yahay wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Itoobiya Axmed Shide, inkasta oo guud ahaan qabiil ahaan aanu ku qabsan karin deegaanka Soomaalida oo inta badan deegaanka Soomaalida reerka degaa aanu guud ahaan ka tirsanayn ama uunan ka dhalanin. Haddana waxay u muuqataa in wasaaraha dalka Itoobiya uu ku qanacsan yahay 80% in Axmed Shide uu siyaasadihiisa iyo weliba waxyaabaha u qorshaysan uu u fulin karayo oo deegaanka Soomaalidana uu guud ahaan horboodi karayo, isagoo marar fara badanna ka codsaday Axmed Shide in madaxweynaha deegaanka Soomaalida laga dhigo. Si kastoo xaaladdu haataba, inkastoo wax isbedeli karayaan marka la eego guud ahaan dadka ugu badan ee deegaanka Soomaalida dega, oo arrintaasi haddii ay ka hor imaadaan ay noqon karayso in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu fikirkiisaasi bedelo oo uu cid kale usoo magacaabo madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Waa tahay, haatan anigana wararka naga soo gaadhaya Puntland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wajahay eedeymo aada u xoog badan iyo weliba hanjabaad culus oo kaga timid beesha caalamka, kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dirtay caalamka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana caalamku u arkay Saciid Cabdulaahi Deni in uu qas iyo weliba buuq ka dhex abuurayo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xilligan uun la doortay, islamarkaana haysata muddo sanado ah si ay uga adkaato kooxaha argagixisada iyo weliba kooxaha la dagaalamaya dowladda ee dhibaatooyinka xooga badan ku haya. Balse Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhinac uga istaagay guud ahaan siyaasadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligan dooneysay in ay dalka ku hogaamiso. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni muddo xileedkiisa ayaa bilooyin ka dhiman, waxaana shir ka dhacay magaalada Nairobi uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni kala kulmay wejigabax aada u weyn iyo weliba in uu canaan iyo hanjabaad culusba kala kulmo beesha caalamka. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa, sida ay ogaatay warsidaha Garowe Online, waxay diblomaasiyiinta kala hadleen arrimo ay ka mid tahay ka maqnaanshihiisa shirarka masiiriga iyo weliba ku lug lahaanshaha Puntland ee dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, oo loo arkayo in Puntland ay si aan gabasho lahayn uga qayb qaadanaysa dagaalkaasi oo ciidamo tiro badan ay halkaasi geysay. Inkasta oo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu iska fogeeyey eedeyntaasi, ayna u muuqato in madaxweyne ku-xigeenkiisu uu dabada ka riixayo guud ahaan dagaaladaasi magaalada Laascaanood ka soconaya. Inkastoo xukuumaddiisa un ay tahay, haddana beesha caalamku waxay ku canaanatay guud ahaan arrimahaasi kala duwan, waxaana xilligan ay u muuqataa in madaxweyne Deni uu wajahayo dhibaatooyin xoog badan oo kusoo wajahan kursigiisa. Waa tahay, haatan aan eegno rag u dhashay waddanka Sweden iyo weliba xubno kale oo wadamo kale kasoo jeeda oo lacaga malaayiin dollar ah lunsaday. SVT ayaa daha ka qaaday in laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan safaaradda Sweden ee Nairobi lagu bilaabay baadhis iyo tuhunno ku aadan musuq maasuq iyo in ay faafiyeen xogo xasaasi ah. Laba shaqaale oo ka tirsan safaaradda waddanka Sweden uu ku leeyahay magaalada Nairobi ayaa lagu bilaabay kiiskaasi. Kiisaskan mid ka mid ah waxaa lagu bilaabay nin u shaqeeya hay'adda lagu magacaabo SIDA, kaas oo sidoo kale wada shaqeyn la lahaa safaaradda. Qofkani waxa uu ka shaqeeyey qaybinta, dabagalka iyo weliba xakameynta lacagaha mucaawinada ah ee Sweden ay siiso dalalka Kenya iyo Soomaaliya, waana qof maxalli ah oo reer Kenya ah. Sidoo kale safaaradda waxa uu kala shaqeynayay arrimahaasi muddo dhowr sano ah. Kan kale waa nin muddo dheer ka shaqeynayay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Sweden, islamarkaana mar mas-uul ka ahaa maamulidda mashaariic gargaar oo Ay ku baxday ama guud ahaan ay ku kacday miisaaniyadan 400 oo milyan oo karoonka Sweden ah. Safaaradda iyo weliba hay-adda SIDA oo gargaarka caalamiga ah u qaabilsan Sweden ayaa SVT u sheegay inay si dhab ah u eegayaan sida ay wax u dhaceen, balse ma rabaan inay wax war ah bixiyaan ilaa baaritaanada la dhammaynayo. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.